Magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, boqolaalo dadweyne oo qeybaha kala duwan bulshada isugu jiro ayaa isugu soo baxay salaad roobdoon ah oo ay ku ogeen magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaya waryahayaga Faysal Yuusuf Kacaan oo SBC alaaba kaga soo warama magaalada Hargeysa.
Iyadoo maalmihii ugu dambeysay ay ka jireen abaaro baan deegaanada Somaliland, gaar ahaan gobolada bariga Somaliland, abaartan oo saamaysay dad iyo dunyo, dadkii ku noolaa deegaanadaasina intooda badan ay ka hayaameen si ay u raadsadaan biyo iyo baad. Haddaba deegaanada Somaliland waxaa saaka lagu oogay salaad roob doon ah oo Ilaahay dadku uga baryayeen inuu raxmaadkiisa u shubo kana samato bixiyo abaaraha daran ee ka jira deegaanada Somaliland. Shacabka magaalada Hargeysa waxay salaadii roobdoonta ku tukadeen goobii hore loogu tukan jiray salaadaha iidda. Shacabka Hargeysana waxaa kala soo qayb galay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, ahna musharax madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, iyo weliba qaar ka mid ah golaha wasiirada Somaliland. Wasiirka wasaaradda diinta awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil, wasiirka wasaaradda diinta awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa shacabka halkaasi uga duceeyey.
اللهم تقبل منا، اللهم تقبل منا، اللهم تقبل منا، اللهم استر عوراتنا يا رب العالمين، اللهم لا تردنا خائبين، اللهم إلى من تكلنا يا أرحم الراحمين، اللهم إلى من تكلنا يا أرحم الراحمين، اللهم إنا نسألك بنور وجهك يا أرحم الراحمين، اللهم إنا نسألك بنور وجهك الذي أشرقت إليه الظلمات يا رب العالمين وصلح عليها أمر الدنيا والآخرة. اللهم إنا نعوذ بك أن تنزل علينا سخطك أو يحل علينا غضبك يا رب العالمين، يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا حي يا قيوم، لا إله إلا أنت سبحانك.
Faysal Yuusuf Kacaan, warbaahinta SBC, Hargeysa.